Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dr Ciise Kayd Maxamuud iyo ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo xubno kale ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ku wehelinayay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifatax Siciid Axmed. Wasiirada ayaa madaxweynaha Jabuuti ay ka wada hadleen xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee jaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilaad sare kusoo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha kale. Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeya cilaaqaad soo jireen oo ku dhisan jaarnimo iyo mid siyaasadeed. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxauu la kulmay dhigiisa wasiirka ganacsiga Jabuuti, waxaanay ka wada hadleen arrimaha ganacsiga labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada wasaaradood iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha ganacsiga, xidhiidhkoodana kor loogu qaadi lahaa.